Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka dowladda Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho si ay wax uga weydiiso xiriirka u bilowday Somaliland iyo Taiwan, iyo labada wadan oo ugu dambayntii soo saaray digniin wadajira. Dowladda Sacuudi Carabiya oo dalkeeda dib uga soo celisay xoolo laga dhoofiyey dekada Berbera, iyo Somaliland oo si carale uga hadashay arrinkaasi. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay dadaalo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in uu si weyn u liicay dhaqaalaha dalka. Xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo qoomiyadda Tigreega ee wadankaasi, taasi oo uga sii dari karta xaaladda Itoobiya. Muxuu xambaarsanaa dhambaalka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray dowladda Maraykanka? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday inay dib u furayso safaaradii ay ku lahayd wadanka Libiya xilli uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda la aqoonsan yahay ee Tripoli, iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo war ka soo saartay dib u furista duulimaadyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awooda la yidhaahday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkanoo faahfaahsanna. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray safiirka dowladda Shiinaha u jooga wadanka Soomaaliya Danjire Jane Jain, isagoo ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilka dowladda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa safiirka Shiinaha ee Muqdisho wax ka weydiiyey waxa ay xukuumadda Beijing kala socoto xiriirka cusub ee u bilowday maamulka Taiwan oo hoostaga dowladda Shiinaha iyo Somaliland. Danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaana dhinaciisa caddeeyey in dowladda Shiinuhu ay kasoo horjeedo xiriir kasta oo lala sameynayo maamulka Taiwan oo sheegta inuu yahay dal madax bannaan, laakiin si guud weli hoostaga Jamhuuriyadda Shiinaha. Sidoo kale labada wadan ayaa adkeeyeen mowqifka midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dowladda Shiinaha in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiibada nahay ee Shiinaha, ayuu yidhi. Dhinaca kale, safiirka dowladda Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka ay Taiwan kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya kadib xiriirkii ay la samaysatay Somaliland oo muddo ku siman 30 sano sheeganaysay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, laakiin aan dunida inteeda kale aqoonsi ka helin. Danjiraha dowladda Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Beijing ay kula xisaabtami doonto maamulka gooni-goosadka ah ee Taiwan xiriirka ay la sameeyeen Somaliland oo uu sheegay in Shiinuhu u aqoonsan yahay qayb ka mid a Soomaaliya. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta labada dhinac waxa ay soo saareen digniin wadajira oo ay ku sheegayaan inaanay marnaba ogolayn xadgudub ka dhana madax bannaanida jamhuuriyadaha la aqoonsan yahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ururada ama xisbiyada gooni iskutaagga. Dhowaan ayay ahayd markii ay shaaciyeen Taiwan iyo Somaliland in ay bilaabeen xiriir cusub oo dhinaca istaraatiijiyadda, laakiinse waxaa arrintaasi markiiba ka horyimid safiir.
Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay mar kale dalkeeda dib uga soo weecisay xoolo nool oo laga dhoofiyey dekada Berbera ee Somaliland. Xukuumadda Riyaad ayaan caddaynin sababta iyo ujeedada ay dib ugu soo celisay xoolahani ka dhoofay dekada Berbera ee gobolka Saaxil, iyadoo arrintani aysan noqonaynin markii ugu horeysay ee dowladda Sacuudigu ay dib u soo lagiigto xoolo ka tegay deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka hadlay xoolahani laga dhoofiyey dekada Berbera ee Sacuudigu dib u soo celiyey. Waxa uu sheegay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland in dowladda Sacuudi Carabiya ay caadaysatay dhaqanka ah in ay marmarka qaar dib u soo celiso xoolaha nool ee laga dhoofiyo deegaanada Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhaqankaasi uusan ahayn mid u wanaagsan xiriirka labada dhinac. Waxa uu yidhi, maahan markii ugu horreysay ee dib loo soo celiyo xoolaha nool ee ka dhoofaya dekada Berbera. Waxaana uu yidhi, Sacuudigu xoolaha loo dhoofiyo marmarka qaar dib ayay u soo celiyaan iyagoo eegaya arrimo u gaar ah, laakiin waxa uu sidoo kale goobta ka sheegay inuu weli furan yahay suuqa ganacsiga xoolaha ee Somaliland iyo Sacuudiga. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland waxa uu sheegay inay haatan xukuumadoodu bilowday baaritaano ku aadan sababta keentay in xoolahani dib looga soo celiyo dhulka Sacuudiga, isagoona dhanka kale sheegay inaysan jirin cid dadaal ku bixisay in dowladda Sacuudiga lagu cadaadiyo si ay u aqbalaan xoolahaasi. Dhinaca kale, wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa u qiildeeyey xoolahani laga soo celiyey dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu yidhi, maxaa lagala hadlayaa Sacuudigu? Xooluhu weli waa ay furan yihiin, mana jiro, ayuu yidhi, ilaa iyo haatan xanuun muuqda oo ay qabaan xoolahani, waynu baarnay. Waxaana uu xusay in dalalka wax u dhoofiya Sacuudiga ay kala mid tahay Somaliland, intaasoo markab ayaa kusoo noqota dalka Jabuuti, maxaynu dheernahay Suudaan, ayuu sii raaciyey wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland. Dhinaca kale, wasiirkani ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma sheegin tallaabada xigta ay qaadayso Somaliland, maadaama dib loo soo celiyey xoolo muddo dheer ka shiraacday dekada Berbera ee gobolka Saaxil, kuwaasoo rafaad dheer kadib dowladda Sacuudigu ay bilaa sabab dib u soo celisay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wadaa dadaala dib loogu furayo kulamadii xildhibaanada golaha aqalka sare oo aan qabsoomin tan iyo markii uu furmay kalfadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya 6dii bishii Juun ee sanadkani. Dhowr qof oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa warbaahinta uu sheegay in xildhibaano kala taabacsan gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay wadaan dadaalla xal loogu raadinayo muranka labada dhinac oo shaqadii baarlamanka saameyn weyn ku yeeshay. Dhowr kulan oo uu qaban lahaa golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa arbushay sanataro ku xiran Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeda mowqifka gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaar ka mid a sanatarada ku howlan arrintani ayaa warbaahinta u sheegay, waan iska aragnay sidii arrintan xal loogu heli lahaa, dadaal fiican ayaana soo socda. Waxaan aaminsanahay iyadoon arrinta laga xalin Villa Soomaaliya in xildhibaanada saaxiibadeena ee kulamada diidan aan la xallin karin. Waxaana imika socda dadaaladii ugu dambeeyey ee laysku soo hor fariisinayo madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka. Sidoo kale, xildhibaanadani ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in aqalka sare haatan aysan jirin wax shaqo ah oo horyaala oo aan ka ahayn hal sharci oo kasoo gudbay guddoonka golaha shacabka, taasina ay qayb ka tahay sii xanimaashaha fadhiga aqalka sare ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, aqalka sare ayaa doonaya in lasoo mariyo dhammaan sharciyada la xidhiidha xeerka doorashooyinka ee golaha shacabka uu ansixiyey, balse gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aqalka sare aanu lahayn sharciyadaasi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay madaxtooyada Soomaaliya ugu eedeeyey in ay ka dambeeyaan khilaafka golaha dhexdiisa ah, islamarkaana Qaar lagu amray inaysan tegin fadhiga baarlamanka, halka kuwo kalena ay xadgudub dhinaca dastuurka ku eedeeyeen gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu muddooyinkii aynu soo dhaafnay u muuqday mid ka aragti duwan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay isku mari la'yihiin xeerarka doorashooyinka oo ka gudbay guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu dhowaan sheegay in laga been abuurtay qaar ka mid a xeerarka ay soo diyaariyeen gudiyada wadajirka ah ee labada aqal ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo baarlamanka dalka horgeeyey ku noqoshada miisaaniyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in hoosu dhac aad u weyn uu ku yimid dakhliga dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka inuu hoos usii socdo maalinbaa maalinta ka dambaysa, sababtuna ay tahay safmarka COVID-19 ee saameeyey dalka Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay inaysan dhici doonin in miisaaniyadii ay ku talagaleen ay soo baxdo, islamarkaana isbedel weyn uu ku yimid arrintaasi. Miisaaniyadda dowladda ee sanadkan waxaa saameeyey xanuunka COVID-19 oo sababay in ay hoos u dhacdo halkii ku talagalku ahaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa xusay in aysan jiri doonin shaqaale dowladdu ay qaadanayso, maadaama uu dhaqaalihii dalku si weyn u liicay. Wasiirka maaliyadda Doctor Bayle iyo ku-xigeenkiisu waxa ay ku nuuxnuucsadeen isbeddelka weyn ee ku yimid dakhliga dalka Soomaaliya tan iyo markii uu soo gaaray safmarkani dunida halakeeyey ee COVID-19, waxaana ay isla qireen in hoos dhacani uu sabab u noqon doono in wax kabedel lagu sameeyo miisaaniyadda sanadka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo aan suurtagal ka dhigaynin ku talagalkii hore ee dalka. Xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay caalamka oo dhan waxa uu soo gaaray Soomaaliya horaantii sanadkani, markaasi oo si weyn looga dareemay magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay si cad u sheegayso in uu hoos u dhacay amaba uu liicay dhaqaalihii soo galayay dalka. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatana Itoobiya aynu weecanno. Khilaaf ka dhashay dib u dhigista doorashooyinka guud ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu uga sii daray xiisada u dhaxaysa dowlad deegaanka Tigreega iyo dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maamulka Tigreega ayaa ku hanjabay in ay qabsan doonaan doorasho iyaga u gaar ah, ayna iska dhagatiri doonaan go-aanka federaalka iyo guddiga doorashooyinka oo dib u dhigay doorashada guud oo ahayd inay dhacdo bisha Agoosto ee sanadkani. Hase yeeshee arrintaasi ma aanay suurtogelin oo waxaa saameeyey COVID-19. Horaantii bishii Juun, aqalka sare ee dowladda Itoobiya ayaa muddo sanada ku kordhiyey muddo xileedka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Taasi waxay keentay in afhayeenkii baarlamanka Keriya Ibrahim, oo xil sare ka haysay xisbiga TPLF ee Tigreega, ay iscasisho, islamarkaana ay keligii taliyo ku tilmaamto ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xisbiga TPLF oo haatan ka arrimaya deegaanka Tigreega ayaa lagu eedeeyey in ay qoranayaan askar xilka ka tuurta ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay haatan ka digayaan qorshe laga soo abaabulayo deegaanka Tigreega, kaasi oo la doonayo in qalalaaso weyn looga qarxiyo dalka Itoobiya. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay un ay qabowday xiisadii ka dhalatay dilkii heesaaga qoomiyadda Oromada ee Addis Ababa, taasi oo si weyn u ruxday maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan dalka Itoobiya. Xisbiga Tigreega ee TPLF oo horey uga tirsanaa xisbiga EPRDF ayaa dalka Itoobiya soo maamulayay 27 sano, balse waa ay kala boodeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii uu xilka qabtay, iyaguna markii dambe diiday inay ku biiraan xisbiga cusub ee Barwaaqada Itoobiya. TPLF ayaa dowladda federaalka ku eedeynaysa inay hurinayaan dibadbaxyo ka dhacay gobolka Tigreega, waxayna intaasi ku dareen in warbaahinta dowladda ay warar been abuura ka faafinayaan gobolkaasi si ay u kala qaybiyaan bulshada deegaankaasi Tigreega. Wararka been abuurka ahaa waa arrin guuldaraysatay oo warbaahinta ay ku raadinayeen dulduleelo iyo in khilaaf la kala dhex dhigo xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo shacabka dowlad deegaanka Tigreega, ayaa lagu yidhi war uu soo saaray xisbiga TPLF. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Tigreega ayaa meelo ka mid a dhulka maamulka ka dhigaya dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan maamul xumi, shaqola'aan iyo cagajugleyn kaga imaanaysa maamulkaasi. Dibadbaxyada ayaa markii hore lasoo tabiyey bartamihii bishii May, waxayna ahaayeen kuwa goosgoosa, balse dibadbaxyadu waxa ay ka baxeen goosgooska iyadoo laga soo sheegay meelo badan oo ka mid a qoomiyadda Tigreega, sida uu u sheegay wargeyska Addis Standard wariye ku sugan dhulka qoomiyadda Tigreega. Waxaana xisbiga Tigreeg uu haatan wadaa dadaalo uu gobolkaasi kaga sifaynayo dadka ku aragtida ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana kasoo horjeeda xukunka deegaankaasi, iyadoo haatan si weyn looga digayo in qoomiyadaasi ay mar kale soo abaabusho qalalaaso ka dhaca guud ahaan wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka qoomiyadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dalweynaha Maraykanka iyo shacabkiisa ugu hambaliyeeyey sanad guurada kasoo wareegatay madax banaanida dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dalweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 244aad ee kasoo wareegatay markii dalkaasi uu xorriyadiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska 4ta bishii Julaay sanadkii 1776dii. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhambaalkiisa ku yidhi: "Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka iyo dowladda Maraykanka oo u dabaaldegaya markii ay xorriyadooda ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska." Tallaabadani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ugu hambalyeeyey dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda ayaa u muuqata tallaabo loo qaaday dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana Somaliland ay iskugu soo jeedinayso indhaha caalamka si ay mar uga soo dul wareegaan cintiraafka ay muddada dheer ku yaboo haysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladiisu ay dib u furayso safaaradii ay ku lahayd magaalada xarunta u ah wadanka Libiya ee Tripoli, maadaama ay si kumeel gaara howlaheeda horay uga fulin jidhay dalka Tunisiya, sida ay baahisay wakaalada wararka Ruushka ee Interfax. Dowladda Ruushka ayaa diblomaasiyiintiisa ka daadgureeyay dalka Libiya bishii Oktoobar ee sanadkii 2013dii, xilligaasi oo koox hubaysana ay weeradhay safaaradda Moscow ee magaalada Tripoli. Lavrov ayaa la kulmay hogaamiyaha mucaaridka Khaliifa Xaftar oo haatan go'aansaday inuu la heshiiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli. Libiya ayaa tan iyo sanadkii 2011kii waxaa ka socday qalalaase, xilligaasoo meesha laga saaray hogaamiyihii mayalka adkaa ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa dhowaan booqday gudaha dalka Libiya, gaar ahaan jamhadda ay taageerayaan ee Khaliifa Xaftar iyo deegaanada ay joogto. Hadalkani kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov waxa uu ku soo aadayaa xilli uu khilaaf xoogani ka dhex jiro dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee magaalada Tripoli iyo wadanka Ruushka oo taageero siinaya fallaagada Xaftar. Waxaana su-aalo badan dhalinaysaa sababta uu Ruushku haatan ugu dhiiraday inuu safaaradiisii dib uga furo magaalada Tripoli, xilli magaaladaas guud ahaanteedba ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka ee Libiya, islamarkaana taageerada ka helaya dowladda Turkiga. Ugu dambayntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ugu baaqday dowladaha Afrika in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan xilli dalal kala duwan Oo ka tirsan qaaradda ay dib u furayaan duulimaadyada. Hay-adda WHO ayaa ku baaqday in si dhaba loo raaco talooyinka caafimaad ee looga hortagayo faafidda COVID-19, waxayna codsatay in shirkadaha diyaaradaha ay la socdaan xaaladda rakaabka si loo xakameeyo safmarka. Madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Bariga Afrika ayaa soo hadal qaaday dalal ay ku jidho Soomaaliya oo sheegay in ay dib u furayaan duulimaadyada gudaha xilli uu weli si xawliya ku socdo safmarka COVID-19. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in dalalka qaaraddu ay si weyn ula socdaan xanuunka, islamarkaana ay feejignaanta kordhiyaan mar haddii ay dib u furayaan garoomada, islamarkaana ay duulimaadyadu kacayaan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulan dambe, nabade.